Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada toddobaad walba ka dheehataan maqal muuqbaahiya SRTV. Toddobaadkan haddii Allaha bataraali ka ahaado, waxaa marti noogu ah ama xafiiskiisa waraysi nagu siiyey madax xafiisyadka waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga, mudane Fuaad Cabdi Maxamed, kaasoona ka wareysanay bilaha xagaaga ah waxyaabaha ay ka shaqeynayaan iyo waxyaabaha qabsamay iyo qorshaha guud ee sanad dugsiyeedka 2017-ka.
Guud ahaan kolley waxbarashada sidaan la soconno hadda dardargelin adag iyo dib u habeyn baa ku socota, iyadoo sanadkii hadda 2016-ka qorshihii loo dejiyey waxbarashada uu sidii loogu talagalay u dhammaaday. Qorshayaasha la dejiyey wax badan baa laga rajeynayaa inay natiijada ardayda iyo guud ahaan natiijada waxbarashada ay isbeddel fiican baa laga rajeynayaa. Guud ahaan maamulka magaalada Jigjiga dhinaca waxbarashada xilligan xagaaga waxaa jira waxyaabo loogu talagalay qorshe ahaan in laga fuliyo iskuullada. Inta badan saan la wada soconno Ethiopia xilliga xagaaga waxay caadiyan ama dhaqan ahaan u lahayd in iyada oo si tabarucaada lagu shaqeynayo shaqooyin badan laga qabto adeegyada asaasiga, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha in iyo ilaalinta deegaanka, wax badan in laga qabto ayaa mar walba qorshaha dowladda ugu jira. Ka waxbarasho ahaan sanadkan waxaan noo qorshaysan inaan dugsiyada dib u habeyn ku sameyno, hadday tahay dhinaca bilicda, hadday tahay dhinaca dhirta iyo ilaalinta deegaanka, iyo hadday tahay guud ahaan horumarinta dugsiyada, taasoo ay hadda qorshaheedii aan intii badnayd aan fulinteedii bilownay. Hadda 17-ka bisha oo ah guud ahaan 17-ka bisha sane iyo bisha Nahaasi oo bisha 12aad, guud ahaan waddankoo dhanna way ka jirtaa, deegaankana way ka jirtaa, magaalada Jigjigana way ka jirtaa. Waxaa dugsiyada aan diyaarinay 18,000 oo geed inaan ka beero magaalada Jigjiga. 18,000 ee geed oo loogu talagalay barnaamijka dhaxareebka cagaaran oo guud ahaan waddankoo dhan ka socda. 22 iskuul oo magaalada ku yaala iyo laba boodhan ayaan inta badan noo qorshaysan inaan hadda godadkii qodistii baa la wadaa. 18,000 oo geed inta badan waxay rajaynayaa berigii hore dhirta markaan beerno biyo la'aan iyo cid daryeesha iyo dhibaatooyin badan baa ka iman jirtay, dhirtu inta badan way dhiman jirtay. Hadda qorshaha la dejiyey waxa weeye 18,000 oo geed in lagu beero 22-ka iskuul. Marka lagu beero biyihii lagu waraabin lahaa, ciddii daryeeli lahayd iyo dabagalkoodiina waxaan u dejinay qorshe. Iskuul kasta oo dhir lagu beeray waxaan u samaynay dadkii ilaalin lahaa, dadkii waraabin lahaa iyo dadkii daryeeli lahaa. Macal qorshihii miisaaniyaddii baan ku darnay, waa waxaan qorshe nidaamkii dhaqaale ay ku heli lahaayeen baan ku darnay, iyadoo maamulaha iskuulka iyo dee howlwadeenadii iskuulkuna ay ku jiraan. Ayaa waxaan rajaynayaa in sanadkan wax badan dhirtaas ay noqon doonto in lagu guuleysto 90% inay baxdo. 18,000 ee iskuul baan marka ayaa hadda noo qorshaysan inaan dhaxareebka cagaaran insha Allahu hadda maanta iyo berri waan soo gabagabeynaynaa qodistoodii. 17-ka bisha oo maalinta Jimcahana guud ahaan deegaanka, dalka iyo magaaladan Jigjigaba dhaxareebka cagaaran dhir beerista la sameynaya. Mas-uuliyiinta kolley kala duwan ee deegaanka iyo dalkuna way u diyaar garoobeen, annaguna kuwaan baan qayb ka nahay. Qorshaha tabarucaadka ee xilliga xagaagana runtii sanadkan taasaan hadda culays badan saarno oo hadda kowno ah, iyadoo dhinaca kale ay garab socdaan qaybtii tayeynta waxbarashada. Kolley horta in xilligan xagaaga marka leeyahay tabarucaadka saddex nooc baa wax loogu qorsheeyey in dugsiyada wax lagaga qabto. Mid waa tan dhir beerista iyo bilicda in kor loo qaado, mid waa barnaamij daraasaad lagu sameynayo baahiyaha dugsiyada inta la xaqiijiyo in qorshe laga diyaariyo, midna waxa weeye barnaamijka kabista waxbarashada. Barnaamijka wax kabista waxbarashada Jigjiga hadda ardayda fasalka 12aad, ardayda fasalka 8aad iyo ardayda fasalka 6aad ardayda galaysa oo sanadkii hore ahaa 11aad bay ahaayeen qaarkood, qaarna 7aad bay ahaayeen, qaarna 5aad bay ahaayeen. Hadda markaa 12aad bay galeen, Qaarna sideedaad bay galeen, qaarna lixaad bay galeen. Ardaydaas 7 xarumood ayaa hadda wax lagu baraa oon u bilownay. Marka waxbarashada tabarucaadka ah, ardaydii jaamacadaha ka soo baxday ayaa runtii intaan u yeedhnay oon u soo bandhignay ayaan ardaydii u ururinay. Hadda dugsiga sare Jigjiga, dugsiga Sheekh Cabdisalaan, dugsiga Kahwan oo dugsiga sare Qoomaataha loo hore loogu yaqaanay, dugsiga Axmed Gurey, waxaa ka socda tabarucaadka waxbarashada kabista ardayda. Markaa arday fasalka 12aad oo kale 3000 oo arday ku dhowaad ayaa hadda wax baranaya, 3000. Marka ardayda wax u dhigaysa qaar waa ardaydii jaamacadaha ka soo baxday, qaarna waa dhalinyaro aqoon-yahano oo horey jaamacadaha usoo dhameeyey oo is abaabulay. Way noo yimaadeen, annagu waraaqaan siinay waraaqii. Markaa ardaydii baan u ururinay, waxbay u dhigayaan. Inta badanna natural science-ga culays ka saaran, maadooyinka physicska, chemistryga, biologyga iyo mathska, Englishka, waxyaabahaas oo inta badan baahi badan ardayda ay u qabtaan. Marka sanadkan diyaargarowga ardayda fasalka 12aad haddaa la bilaabay si sanadkoo dhanna ay u socoto kabista. Marka waa waxa weeye waxay ardayda u furaysaa baab inay bal usii diyaargaroobaan waxbarashada sanadka. Marka taana iyadoo tabarucaadkii uu halkeeda yahay ayaan anaguna ku kabnay aqoon-yahano kaloo runtii wax badan ka tari doona saan rajaynayana. Maskaraminka marka iskuullada la furo, ardaydu iyagoo diyaara ayay waxbarashada geli doonaan haddii la yidhaah. Inta badan maadaama waxbarashadu ay ardayga in kor loo qaado, in iskuulka la qurxiyo, waxaa garab socda maamulayaasha in aqoontooda la kabo, macalimiintana in xirfadooda kor loo qaado. Waxaa jira barnaamij ay wasaaradda waxbarashada federaalka iyo heer deegaan iska kaashadeen oo annaguna aan ka faa'iidaysanayno. Barnaamijkaas inta badan waxaa la yidhahdaa special training. Waxaa kor loo qaadayaa xirfadda macalimiinta, xirfadda maamulayaasha iyo xirfadda kormeerayaasha. Guud ahaan magaalada Jigjiga 400 oo macalin ayaa waxay noogu xariisan yihiin jaamacadda Jigjiga. 400 oo macalin, 400-taa ee macalin waxaa loo soo tababarayaa maadooyinka ay dhigaan, si ardayda qaabkay wax u dhigaan, hanaanka barisbarashada, waxaa la yidhaha methodology-ga. Inta badan maadaamay waxbarashadu ay tahay wax dee sanadba sanadka ka dambaysa isbedelaysa oo adduunka teknolojiyadii baa kusoo biirtay, in qaabkii wax loo baranaya la casriyeeyey, maadaamay macalimiintu nidaamka ay wax usoo barteen markii hore ay ahayd nidaam aan digitalized ahayn, iminka macalimiinta in lagu tababaro gaar ahaan weliba curriculumka, manhajka. Iminka macalimiinta waxaa lasoo barayaa buugga waxa ku qoran iyo ardayda qaabka loogu dhigaya ma iswaafaqsan yihin, sidee ardaygu wuu awoodaa waxa buugga ku qoran inuu si cilmiyeysan oo xirfadaysan u barto. Marka macalimiinta waa la update gareeyey, inta wax xirfadoodii ayaa la casriyeeyey. Marka si loo ay ula jaan qaadaan buugta cusub iyo manhajka cusub, maadaama manhajkii la bedelay, iyagana tababaro casriya la siiyey oo ku salaysan digitalka. In iminka manhajka ardaygu internetkiibuu ka helaya, mobilkiibuu ka helaya. Marka macalimiintu ardaygii inuu ardaygu ka sarreeyo ayaa dhici karta. Marka si ay arrintaa ula jaan qaadaan ayaa macalimiinta waxaa loo sameeyey qorshe kor loogu qaadayo iyadoo la siinayo tababar. Hadda 400 baa noogu xareysan Jigjiga University. Sidoo kale jaamacadda Haramaaya waxaa noogu xareysan 27 maamule iyo 11 kormeerayaal. Iyo iyagana maxaa iyagana lasoo barayaa? Iskuulka nidaamka casriga loo hogaamiyo, school administration, school leadership waxa la yidhaahdo. Maamuluhu waa inuu awood u leeyahay inuu nidaam casriga iskuulka wax ugu qorsheyn karo, uu u hogaamin karo, macalimiinta ku dabakali karo, ardayda kula xisaabtami karo. Waxa ugu yar waxa weeye xataa ardayda attendancekooda in laga dhigo online, oo ardayga waalidkii iyo macalinka iyo maamuluhuba online, waalidku isagoo gurigiisa jooga in attendanceka ilmihiisa yar uu la socdo aroortii, oo macnaha laysku xidhayo qaab casriyaysan. Ha, isagoo mobilkiisu waalidka la soconaya, inuu ardaygu hadduu iman waayo casaan buu saaraya. Marka systemka noocaas oo kale digital attendanceka ardayda waa waxa ugu yaree lasoo baranayo ayaa maamulayaasha lagu soo tabaray. Maamuluhu nidaamkan casriga hadduu la jaan qaadi kari waayo, dee waxay noqonaysaa iskuulka uu ka hadhaya iskuullada kale. Sidaa darteed baa maamulayaal aan xulanay, gaar ahaan dugsiyada sare, waxaa lagu soo tababarayaa hanaanka hogaamineeda casriga oo school leadership, Facilitator wax la yidhaahdo, oo inta badan macallinku uu awoodi, maamuluhu awoodi karo iskuulkiisa inuu si casriyeysan qorshe ugu sameeyo, baahida ardayda inuu ogaado, macallimiinta inuu dabagali karo, waalidiinta inuu si casriyeysan uu wax ugu soo bandhigi karo. School improvement program, barnaamijka horumarinta dugsigana uu si casriyeysan ugu maamuli karo. Taana markaa waxaan aaminsanahay sanadkan 2017-ka inay wax weyn ka bedeli doonto dugsiyada magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaankaba. Sanadkan 2017-ka guud ahaan qorshihiisii waa qorshahan imika aan bilownay, in macallimiintii la tababaro, in maamulayaashii la tababaro, in kormeerayaashii la tababaro, in ardaydii kabis la sameeyo, in iskuulka dhir lagu beero. Waa qayb ka mid a qorshaha loo dejiyey sanadkan 2017-ka. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye hadda magaalada tiiman baanu dirnay iyadoo heer deegaan aan la kaashanayno. Tiimamkaasi waxay xaqiijinayaan baahida ka jirta dugsiyada. Marka sanadkan 2017-ka guud ahaan dib u habeyn baa lagu sameynaya dugsiyada maamulka magaalada Jigjiga. Dib u habeyntaas saddex qaab baa loo wajahaya. Qayb baahida iskuulka waxaa ka jawaabaysa dowladda, xafiisyada waxbarashada, xafiiska waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga, guud ahaan maamulka magaalada iyo xafiiska waxbarashada heer deegaan. Qaybna waxaa ka jawaabaya bulshada oo iyadna ka qaybgal bay ayay. Waxaa laga rabaa iskuul walba waalidiintii iyo hantiilayaasha iyo bulshada aaggaa degan in lagu xidho. Qaybna waxaa ka jawaabaya bahwadaagta waxbarashada, hadday tahay hay'adaha iyo hadday tahay dadka kale, shirkadaha, bangiyada. School partnership wax la yidhaha la sameynaya, in iskuulkiiyo laysku xidho partnership, saaxiibo, iskuulka in lagu xidho shirkadaha, kombaniyada iyo waxyaabaha lamidka. Marka qorshaha sanadkan saddexdaa arrimood iyadoo lagu wajahayo ayaan bilownay daraasaad. Hadda iskuul walba waxaa lasoo ogaanayaa baahida ka jirta, inta buugee taalla, inta fasaluu leeyahay, inta kursiyee taalla, inta ardaya wax ku barata, ardayda iyo fasalku isleeyihiin, halkii fasal imse arday baa ku dhigata, halkii macallin imse arday buu u dhigaa. Haddii meesha ay ka jirto baahi fasal la yaraan, in fasalla lagu daro. Hadday macallimiin yaraan ka jirto, in macallimiinta loo kordhiyo. Hadday buug yaraan ka jirto, in hadduuna library lahayn library, hadduu biyogelin, laydhka, internetka, kombiyuutarada, waxaasoo dhan baa lasoo ururinaya.
Baahiyahaas goorma laga jawaabaya hadda, maadaama oo dhowaan la furay dugsiyadii?
Waxaa loogu talagalay sida uu qorshahani dhigayo, iyadoo sida ay u kala mudan yihiin priorities la siinayo, in muddo 2 bilood gudahooda lagaga jawaabo. Iminka tusaale ahaan waxa ugu badan waxa weeye xagga dhaqaalaha ee culayska keeni kara. Dhaqaalaha marka qorshaan u dejinay, dugsiyada say ugu kala baahi badan yihiin, ka ugu daran inaan mudnaanta koowaad siino.
Hore looga jawaabo.
Haddii dhismo loo baahan yahay, dhismahan ku darno. Haddii biyo loo baahan yahay, biyogelinta lagu daro. Haddii leydh loo baahan yahay, leydhka aan ku darno, iyadoo laga duulayo baahida iskuulladu say u kala. Imika magaalada Jigjiga iskuulladu way kala baahi badan yihiin. Qaar baa u baahan fasalo dheeriya, qaar baa u baahan wixii kala haysta leydh keliya, qaar baa internet u baahan, qaar baa dayr u baahan.
Qaar baa deer u baahan.
In annagoo mudnaantaa kala siinayna say u kala baahi badan yihiin ayaa la rabaa ugu yaraan bisha Maskaram dhammaadkeeda, 30-ka Maskaram, in lasoo dhammaystiro. Hadda ballaadhin oo kale haddii loo baahdo waan ku daraynaa, waan haynaa iskuulka ugu baahi badan. Haddii kuraas loo baahan yahay waan ku daraynaa, haddii macallimiin loo baahan yahay waan ku daraynaa, haddii biyogelin loo baahan yahay waan ku daraynaa, iyadoo miisaaniyadda aan haysanan aan ka duulayno, bulshadiina ay ka qayb galayso, bahwadaagtiina ay ka qayb galayso, dowladduna ay ka qayb galayso. Marka saddexdaa resource marka la isku daro, waxaan rajaynayaa in sanadka 2017-ka bisha Maskaram dhammaadkeeda iskuullo badan uu wax iska bedeli doonaan, saan rajaynaya. Qadarka Ilaahayna waa halkeeda. Abaabulka waxbarashada guud ahaan sanadkan siduu kalendarku dhigayo, kalendarka waxbarashada, jadwalka waxbarashada wuxuu dhigayaa in diiwaangelinta la bilaabo 22-ka bisha 12aad, waa tan hadda aan ku jirno.
Muddo toddobaad ka dambeeya.
Toddobaad kadib annagu markaa waxaan diyaarinay qorshihii abaabulka waxbarashada. Magaalada 29 qabaleeba ayay leedahay. 29-ka qabaleeba waxaan u diyaarinay tiimamkii tegi lahaa, oo hadday tahay dhinaca kabineega, hadday tahay xafiiska waxbarashada shaqaalihiisa, xafiiska waxbarashada ee heer deegaan iyo waalidiinta. Marka qorshahaas hadda dhowaan toddobaad kadib waxaan bilaabaynaa inaan abaabul samayno, bulshada lala kulmay, ardayda la diiwaangelin. Marka waa qorsho kolley inta badanna bulshadu way la haystaa. Jadwalkan waan u qaybinay iskuullada, waa la gaadhsiiyey macallimiinta, waa la gaadhsiiyey. Hadda macallimiintu waxay bilaabeen qorshihii maadada ay dhigayaan inay sii diyaarsadaan.
La sii diyaar.
Waxay haystaan kalendarkii bay haystaan, buugtiina way haystaan, dukumentigii ay wax ku diyaarsan lahayna waan siinay.
Waa haystaan wax.
Marka diyaargaroobay samaynayaan. Inta iyagu diyaargaroowan ku jiraan, annaguna waxaan samaynaynaa abaabulka waxbarashada. Marka toddobaadkan wixii ka dambeeya guud ahaan SRTV iyo miidiyaha Waalidiinta, ardayda, bulshada, hogaaminta waan ka wada qayb gelinay haddii ilaa yidhaahdo 22-ka bisha. Marka si fiican baan qorshahooda u diyaarinay, waan dhammaystirnay. Macallimiintu iyagoo wax lasoo baray bay jaamacadaha kasoo noqdeen, maamulayaashu iyagoo wax lasoo baray bay jaamacadaha kasoo noqdeen, kormeerayaashu iyagoo lasoo tababaray bay jaamacadaha kasoo noqdeen, iyo ardaydii oo furaash. Sanadkan waxaan aaminsannahay in bilow fiican oo weliba sidii sanadadii hore si kasii fiican, iyadoo cid walba sidii loo baahnaa loo diyaariyey, ayaan abaabulka samayn doonaa haddii laa yidhaha. Abaabulkaasina wuxuu socon doonaa ilaa Maskaram 15-keeda meelahaas. Wixii ka dambeeyana waxbarashadaan bilaabayna haddii la yidhaha. Marka qorshe fiican baan dejisanay, 100%na insha Allah saan rajeynaya waan ku guuleysan doonaa haddii la yidhaha. Kolley horta inta badan waxbarashadu waxay ku xidhan tahay hadba dowladdu say u wajahdo. Dowladdu waxay bedeshay istaraatiijiyadihii awal hore imtixaanka lagu xaqiijinayay. Maadaama istaraatiijiyadaha la bedelay, waalidiinta maskaxdoodii waxbaa iska bedelay, ardayda waxbaa iska bedelay, macallimiinta waxbaa iska bedelay, maamulkii waxbaa iska bedelay. Sababtu waa maxay? Xaqiiqdii waxay noqotay inaanan lagu sii socon karin in ardaydu ay qish ku baxaan. Waa la ogaaday. Hadda labadii sano u dambeeyey arday badan baa 12aad ka dhacay, sideedaadka waa saas oo kale. Sanadka natiijadiisa waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdaa lagu dhawaaqaya lixaadka iyo sideedaadka. Hadda deegaano badan way ku dhawaaqeen, xataa Amaaraa Kilila u dambeysay xalay bay ku dhawaaqeen natiijadii ardayda lixaadka iyo sideedaadka sanadkan. Marka iminka lixaadka, sideedaadka iyo 12aadkaba toddobaadka soo socda waxaan rajeynaya in lagu dhawaaqi doono, iyadoo natiijadu halkeeda tahay oon sanadkan wax fiican rajeynayno. Haddana anu fariintaan u dirayaa bulshada iyo ardayda, macalimiinta, waalidiinta iyo guud ahaan bahda waxbarashada waxa weeye: ardaydu sidiisan eg, arday kasta oo lixaadka galay ama sideedaadka galay ama 12aadka galay, walaalkii ama saaxiibkii ama qaraabadii ayaa imtixaankan gashay. Way ogyihiin culayska uu leeyahay, inuu qishkii dhammaaday way ogyihiin, inaan laysu naxayn way ogyihiin, in arday walba wixii uu bartay inuu natiijo ku keenayo way ogyihiin.
Dabcan dhammaan nin walba meel ba kasoo dareera
Waxaan laakiin kula dardaarmaya oon sheegayaa ardayda fasalka lixaad sanadkan gashay inay diyaargarow badan ka sameeyaan imtixaanka lixaadka, oo isna sidii sanadkii hore oo weliba ka culus oo meel lagu xareynayo inay sugayeen.
sideedka sugaya
Sideedaadkuna waa saas kale. 12aad iyaga already kuwaas way bislaadeenba, way ogyihiin in ardaygu wuxuu raba iyo wuxuu bartay mooye, wixii macnaha uu soo bartay mooye, inaan cid taakulaynaysaa iyo cid wax u qabanaysaa iyo qish inuuna meesha oolin way ogyihiin. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa, annagu kabistii baan idiin haynaa, casharadii baan idiin diyaarinay, macallimiintii baan idiin diyaarinay, goobihii baan idiin diyaarinay, inaad ka faa'iidaysataan si natiijada ardayda oo idinkoo saaxiibadiinni culayska haysta arkaya, idinkoo ardaydii idinka dambeeyey. Hadda iminka ardaydii dhacday 12aadka sanadadii u dambeeyey waxaa ku adkaatay inay ku celin xataa helaan. Sababta waa maxay? Ardayda badani markay dhacdo, waxaa rajada inaad ku celiso mar labaad way mar walba way sii adkaanaysaa. Fursaddaas, fursadda waxbarashadu 12aadka iyo lixaadku iyo sideedaadku waa hal mar. Dowladdu hal mar unbay jaanis ku siinaysa. Eg imtixaankii lacagtiisii iyo waxaad baranaysa iyo qaabkaad u baranaysa, waxoo dhan miisaaniyaddaasi lacagta ku baxaysa oo bilyana dowladday saaran tahay. Haddaad fursaddaa iska dayacdo, mar labaad lagugu celin maayo. Ardayna xaquma la mar labaad inuu ku celiyo. Marka dambe waxay noqon ka ugu yar inuu lacag ku barto. Sidaa darteed anu waxaan leeyahay fursaddan maanta aad haysataan ee macallimiintii diyaar idin yihiin, fasalladii laydin diyaariyey, ardaydii in macnaha goobihii waxbarashada la diyaariyey, inaad u diyaar garowdaan imtixaanka mustaqbalkiina aad ku dhisaysaan. Waalidiintuna inay carruurteeda saa ula socdaan waa muhiim. Waalidku hadduuna ogeyn siyaasadda waxbarashada, waalidku hadduuna la haysan qaabkay dowladdu u socoto, waxay noqonaysaa inuu ilmihiisuna jaha wareero. Carruurtu inta yar ay iskuulka joogaan ma inta badan waalid bay la joogaan. Waalidiintu waa inuu update yahay. Update waxa weeye waa inaad fursadahan soco carruurtaada haa waa inaad adiguna aad u tilmaantaa si uun carruurtu waa maadaama yar yihiin fursadahan hor yaalla ma garanayaan, laakiin waalidku waa inuu u gartaa oo yidhaahdaan war carruuray maanta halkan idiin furan.
aduu marxaladda dib uga sameeyo
Iminka macallimiin fara badan baan keenay sanadkii dhowey, runtii ardaygii ka faa'iidaystay natiijo fiican buu keenaya. Sanadkana saas kalaa qorshaha ku jirta. Marka iminka kabistii baa socota. Hadda iskuullada iyagoo xidhan kumaan kuma arday baa maalin walba iskuulka taagan. Waxay u taageen ardaydan midna anagu manaan yeelin. Waxaan nidhi un maalin warkaale waxbaan idiin dhigaynaa. Berigii hore waan baryi jiray, hadda baryadii ma jirto, iyagii baa yaacaya. Inta gabadh dhiganaysa, inta wiil dhiganaysa dugsigaa sare imika ma malinaysa, ma moodaysa iskuulka inuu xidhan yahay.
inuu xidhan yahay mudaysa
Inuu ma ha habeen iyo maalin way dhiganayaan. Imika 7da fiidnimo haddaa arta way dhiganayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan marka macallimiintan fursadda yar ay helaan, intii Ilaahay garansiiyey waa kuwaa faa'iidaysanaya, inta kale dhiman. Laakiin waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inay carruurtooda saa uga warhayaan, fursadahana ay uga faa'iideeyaan.
ula dadaalaan.
Inta badan waqtiguna waa waqti iskuraya, ma soo noqonayo maanta. Imika Hamle iyo Nahaase ardayga waxbarasha dhaaftay ma soo gaarayo Baskaram ardayga arka kale. Sidaa darteed marka inay saa uga faa'iidaystaan ardaydu iyo waalidiintuna waan kula dardaarmi lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inagaga dhan barnaamijkeeni waxbarashada aan toddobaadkan xafiiskiisa waraysi nagu siiyey madaxa xafiiseedka waxbarashada ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Fuaad Cabdi Maxamed. Waqtigiisa qaaliga una hore waan ugu hamad celinaya. Barnaamijka waxaa idin soo diyaariyey anigoo ah wariye Maxamed Cabdi, cameraman Axmed Xasan iyo habeyntii isku dubaridkii saaxiibka Ridwaan Maxamed Khaliif. Barnaamijkan waa isku duban, waxaan idinkaga tegaynaa saasiyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa.